Lejan, waa ku salaamay. Salaam bidaarta, bidaarta weliba ti bidaarta, ti bidaarta kugu salaamay. Soo dhawaabtay.
Arabti waxay yidhahdeen bidaartii soo geeraya Yaasiin bay yidhahdeen oo qosolkaa iga dhawaadayo.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Maxaa la beera? Maxaa tima ka fikiraan waqti tima laga fikiro sultaan u dhaafnay. Ya waqti
Ii waran.
Wallahi alxamdulillah.
Ilaahay
Warka.
Ayn doofan baan imanayaa, ayn doofan intee jirtaa?
Waxaan u jiraa saacadii badh oo ku imaanaya kaa.
Wallahi.
Wallahi.
Ay, waa ku imanaya ayn doofan markaan imaadaan loo kala soo hadlaya.
Goorma? Goorma adigu?
Insha Allah 16-ka bisha.
Waa hadal cadowi soo garaa lambarkaa kuusu diray.
Maxaa haysaa jawgaaga?
Wallahi hebta, alxamdulillah, waa iska soo fadhiistay doonay halkaa dee.
Waxaa xaraarana miyuu ku dhow yahay?
Haa, isagu ayn deefan buu iga dhowey, isagaa ii
Wallahi. War Holland oo dhan waa gebigeedu waa 4 saacadood soo moog Holland oo dhan.
4 saacad, haa.
Gebigeedu haddaad ku wareegto waa 4 saacadood. Meesha la yaaba.
Waxuu joogaa isaguna waa kharooniga wey.
Yaa.
Cidyahan waa ku salaam. Waxa weeye kharoonigu isagu joogaa, reer kharooniga wey. Anigana waa Rotterdam, waxa weeye aniga soodka wey.
Ma Rotterdam gudaheedaad ku jirtaa?
Mhm.
Ule.
Wallah Rotterdam baa deganaa.
Meeshu waa meesha baaskeelada badan, balaayaa kula baaskeelada badnaatay.
Dee ma xagee gaari loo koraa? Gaariba lama koree, wallay ka tahi bille.
War Holland meesha la yaabay
Gaari lama Halkanaad ka baxaysaa, dukaanku waa agtaada. Adigu dal dhan oo la yidhi Burciyo wuxuu leegyahay Berbera inta udhexaysa maad aragta? Dalkooda waa intaa. oo Burciyo Berbera inta udhexaysa.
Waa intaa.
Dadka waxay soo darayaan ma isoo qabay leeyihiin boqortooyadu, ma idin soo qabtaa? War ka waran dalkii ka waran, dalkii ka waran, maxaa wax warhaysa? Waryaa DM egaski, waryaa.
Waxna ma hayo wallah.
DM egas waa ku salaamta ya.
Wax wala ma hayo.
Halkee wax mar?
Dadka qaar baa dhimanayo, dadka qaar baa soconaysa, waniba dadkan yaa laaya, waniba dadkan Yurub hadday soo keeni lahayd badan badan baa tabaxda lala dhici lahaa sumoog.
Waay. Halkee kuwa jooga markaa? Ma Yurub mise dalkii?
May dadka TikTokada TikToka fulan marta.
Dee kuwa abta xanuunsanaya wey, waa xanuunsan yihin, waxaas yaa la sheekaysta. War adeerkay Baabulaahi baa joogay hayo. War suldaankii reerkuna waa ka suldaanka reer Sheekh Isxaaq.
Wallahi.
Suldaanka.
Wallahi baa wallahi waa shaydaan ma dhowtu hadlayo. De xaqiiqdu wax waa ka tagay anigana sumoog.
Waa dhegeystaa. Waa dhegeystaa, waa qofka keliye markuu qolkiisa soo furta intaa iska taga.
Anigu sheekada ku qoslo taqaana, sheekada ku qoslo. Wuxuu gaari ciidagala wataa buu hodla istaagay, masuu xunaya ciidagala, ciidagala, ciidagale. Gaari uu wato wuxuu ina Soofe baa istaagaya, masuu xunaya Garxajis, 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 ina Carara istaagaya, masuu xunaya Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis. Saacadda waa qoslayay. Intaa uu sheegay waa runtii.
Maxaa tiri codkaaga maxaa lagu dulbaashaalaya bay tiri habeertay. Maxaan sameeyey? Dadkaas iyagan idaynin, anigu ma jeclin inaan dadka maago. Dadkaas habeenkii waxaa idhaha war idaaya, war iga taga, war waxaan afkaygu ma qurux badna, war waa iska aamusan meelahan wareegaalisanaya, idaaya. Waa kuwa dhibaatadaas hadda isu geysteen. Miyaan rabay? Miyaan aqaanin? War wax halkanoo dugaaga ee helay habeen dhaweyto, mid xunoo dugaagoo nacasa ayaa i helay anoo iskala joogo, mid gaadsano qolkiisa iska fadhiya, aanu iska kaftamayno. Mid nacasa ii yimi. Kowdhe.
Ayaa.
Samaroon, Samaroon.
Haa, war arkay adoo ka xidhay baan arkay.
Dee wixii baa loo duubay meel kasta, cod yaroo qarmun bay saa ula wareegayaano, laisku karbaashi, isku karbaashidii imsaan kula inta naga leexda, war idaaya, war qol baa tegaya abti. Anigu waxaan habeenkii bahalkan ku nacay ma taqaanaa? Ma soo geli karo, ma i arkeen, waaba igu dhegayaan, meeg nala qaado. Dee waa kuwa ceebahaasay isu wada geysanaya. Bal waxaasoo ceeba daimka loo duubay eega. Anaguna nadaaye, nadaaye war waxaani maxay ahaayeen? Naclaa aabeenkuya, waxaasan TikTok ku nac every fucking day. Habeen aanaan qof isdilin ma laha. Haddaan habeenkii soo galo waa in mid garacoo baastaro naclaa hooyada ku yaalla igu dhagaan.
Waliyaa kaa warsama ugu taala faraha ka xidh.
Waa inan gumeed midgaan midgaan dhale weeye. Naclaa hooyadaadii midgaanka heyd ku yaala, bax baastar iyo baastar ku dhaa.
Ka xidh.
War waxaasaana bartay. War waxaasa, war waxaa dhahaa war ma raba meeg, ma jecli, war anugu dadka gabiya mihi waan caytamaa. Halkan hablaha Isaaq bay kusoo wada ordayaan, hablaha Habar Jeclaanna waa ka xidhay madan kuri dee kaxayste, naclaa hooyadiin ku yaala. Wax way igu dul seexdeen wallahi, saan u caynay, igu jeclaaday soo hadalkayga iska jeclaaday, u hurday saacad baan caynay ilaa mar dambe mid la dhaho Giire, Giire mid la dhaha iga soo saar, iga qabtay. Wallahi Giire iga qabtay.
Ma daayeen, ma daayeen, 2 cishaan u fadhin lahaa.
Ninbaa qofkaa soo koraya wuxuu soo qoraya Yaasiin oo hooyadaa was. War hooyadii qiimaha leedahay mataqaanaa aan la aabihin ku yaal.
Waa nacas Waa nacas. Kudaafad wey abti, waxaan kudaafad wey, kudaafada lama sheekaysto, kudaafad wey. Waa kuwaan ciilay, dad badanaan ciilay baa meesha ka buuxaabtiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aragtida qaar baa kan ilaahow kan muudhintadaas taagan, ilaahow kan muudhinta kaali jiidhaba ama wadnu istaago. Marka iyaganu baxayna, marka iyaganu baxayna.
Abwaankii iyo fanaankii isku dhacay ma heshiiyeen?
Kuwii Maraykanka joogay, Cabdiqani iyo Ilkacse.
Haa.
Niyo abwaankiiyo fanaaniintu may kala dhamaadaan? Ma kala dhamaanayaan, may way isla socdaan, way heshiiyeen hadda kule.
Abwaanku heesta soo tiriyey maaragtay?
Ya.
Abwaanku heesta soo tiriyey maaragtay?
May, ma arag walaga mana dhegeysan. Ma hees buu soo saaray? Wuxuu igu lahaa hees baa la soo qoray, ma soo saaray? Maxaa yaa qaadaya?
Inan baa qaadaysa waa laygu, inan baa qaadaysa, daawo ka soo
Gabadh baa qaadaysa ah?
Ah.
Wadaabtiga waa ina cebeeyey. Gabadh muxuu ugu dhiibi? Muu dhiibo Sharma Boy iyo kuwa kale meelaha jooga ee agtiisa jooga.
Heestu macnihii silsilad gabadha loo sii marayo weeyaan.
Dee habar, anigu marhaba dadka inaan caayo wallahi ma jecli. Manuu iska jeclay iska soo fadhiisto oo siyaasad iyo malaayacni kaliya waxa ka hadlo. Qolalkaas is dhahaysaa, ilan mar kasta halkan ma joogay, qolkaasaan iska tegaya. Mid in adeerkay qolkiisa iska fadhiisanaya, anoo iska fadhiyo unba mid meeluu ka soo baxay aanan garanayn. Ma fadhida, ma fadhida, war bal hayde hadal bal waayan ku dhegaystay. Halkaas naclabaa ku yaal kudaafadii kudaafadu dhashay. Nadaayaan mar walba.
May reerkaasi waa reer wacan oo aad u wacan, iska daaniyo balaayo baas baa reer ku wada jire. Waa niman aad u degan weeyaane, faraha ka qaad niyo. Intaasi kaa gaadhay ha ahaato.
Hadda xalayta waxaan dhegaysanayay qol Daarood leeyahay, qol Samaroon leedahay, waxba codkayga laga shiday. Wallahi wallahi waa dhegaysanay. Account yar baan iska soo GB de iyagaa isu geystay, iyagaa isu geystay. Anugu kadarta mana aqoonba Samaroon caydoodo, walla iga ta wallahi dad sii aqaano waa sii jarjar lahaa. Laakiin wuu seexday tagay, mid ba iska seexday. 9 saacadood baan iscaayaynay. Waxaa qolkaa qabsaday baan u malaynaya 10kii habeenimo, labadii duhurnimo haddee layga fujiyay anoo ku dhegan. Wallahi wallahi.
Waa arkay, waa arkay.
War abwaan Madhano, war suldaan waa ku salaamay. War ninkii adeerkay abwaan Madhano waa kaase. War waa ku salaamay, war waa ku salaamay legend ya, waa ku salaamay. Waar way igu dhegayaan, waxay imoodayaan sidaadoo kale imoodayaan inaan gabiyo. Abwaan Madhanow, way igu dhegayaan. Soo fadhiisan, war naga tagnaa fadhiisalayne. Raggaasaan waxaan la joogay, qurbac baan la joogay, dee qurbac baan iskala joogay inaade. Bal ninkaygaa iska dhex fadhiya gaadsanay inta mid yaroo Samaroon igu soo cararay reerkiin hadda weliba mid Daarooda is haysteen. Anuu iska dhex fadhiyey, aan dhegaysanayay. Harkan iga daayo, kan yara Habar Jeclaan u baahanayay buu yidhi. Kii gaadsanay wuxuu yidhi, warde inaad ninkan iska daa, ninkan kuma socdo, ninkaa Daarood baad la kaftamaysaa, la kaftam ninkan meesha. War anu kan yara Habar Jeclaan far rabaa. War inaadeer ninkan iska daayo, ninkaa kale la hadal. Wablina balusidaa baan ku ha hadlee baldaa. Malaacay buu moodayay inay dadka wax yeesheen. Hadda waa kuwa hablihiinnii iyo reerkiinnii iyo wixii oo dhan caydii baa saa loola wareegaya habeenkii meel kasta saas hadii
Faraha ka xidh, kana faraha ka xidh.
Wax kudaafada weeye, wax kudaafada weeye. Caqli badan sidii siilkii hooyadeed baa ugu qoran. Naa doqon iyo doqontu dhashay, baxbax sii dareer naclaa hooyada ku yaalay, qurmad iyo qurmadu dhashay. Siyaasad baanu isaga soo gelayna mase cayna la soo gelaya? Anugu macay baanu naqaanaa. Reer Burcaan hoor ayaa naga dhashay, hoor ilaahu naxariiso, hoor ayaa naga dhashay.
Qaaq uu odhan jiray. Markaasuu baa Horay maqaaq kii qaaq odhan jiray kuma odhantaa horay ayuu ahaa.
Ma garanay hooray. Alla maxaa dhaq nebiga baratay ninkii dhow.
Ah, iyo shada iyo markuu dalka ka baxay buu yidhi waxaa soo socdo ummad shumiyayuga edheed. Markuu beer markuu marayo si lugeynaya bay subaxii dambe dagaal ku dhacay.
Uu sheegay wallah Yaasiinoo guulayso. Dee maxaana guulaysanaa? Bad baadna geliseen, bad bayna gelinayaan. Wallah wallahi billahi, TikTok faa'iida male. Nacan laa aabihi waa lagugu soo yaacaya. Halkaanu tagnaa war qolkeed biya isdhahaysaa, cabaar iska sheekayso, raggaa tolkaa iskala hadalo. Mid meel uu naga soo galay aanaan garanayn unbaa halkaa kuu soo koraya. Qolkan Burcaawi baytis baa isdhahaysaa tag. Mid meel uu ka yimi aanad garanayn. Niw maxaa nagu dhex jira? Waxba ma nagu dhex jiraan. Cayda waxba kuma dhex jiraan. Qabiil la caayo iyo hablo la caayo sharaf ma laha, laakiin dadka daaye. Ina yaroo Daarood ka soo cararaysaa, anaad igu soo ordaysaa. Inaan anu maxaan hayaa? Bal abti calow, nin Daarood ay haysteen, qol bay wada saarnaayeen, wiilkaasina qolkiisay ahayd, waa iska dhex fadhiyey. Arkaa iga day Daaroodo, kan yare Habar Jeclaan u baahanay kulaha. Anigii baaba xishooday. War waxaan maxaad ku samaysa? Maba taqaanid de, kuma yaqaanabe. Kan yare Habar Jeclaan rabaa.
Inaad nadaa wallahi, xataa kuwan kuwii kale igu yidhi, warda ninkan kumaba socday, maxaad ka rabtaa? Ninka halka iska fadhiya wey. Inaad nadaaya, arnadaaya, Ilaahay ka boqo, nadaaya, naga xishooda, naga xishooda, aanu idka xishoonne, aanu idka xishoonno. Ilaahay baan idinku dhaariy, mid waalan tihiin. Adigoo Samaroona ayaad Habar Jecla doonaysa inaad la kaftato. Maxaad kula kaftami waayi? Maxaan ku nidhahnaa waayi? Ilaah baan kugu dhaariyay, maxaan ku nidhahnaa? Habar Jeclaanna kulama degno, kuma naqaano. Jibriil Abukar bay isla degtaan iyo Habar Awal, kuwaa dee ku dheg no. Horta dadkan mareer miyiba. Anigu intaan hadda cararo dee Hawiye isma kafta naqaano. Hawiyaha dadka la dagaa la kaftamaya dee meelahay galaan iyo waxay gudaan yaqaanaan. Anu ma aqaano Hawiye. Intaan cararo dee Ogaadeen lama kaftamo, lama dego dee. Ciidagale iyo kuwa kale Garxajiska dee la kaftama. Ogaadeen anu manus cay naqaanaaba. Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Habaryoonista halkaasaan isku wareegaalisanaa, dadkan wada kaftanno iyo Majeerteenka haddaanu fogaano iyo kuwan kale ee halkan jooga iyaguna intaasaabaa war Isaaqa dee aan kula kaftanaa. Bal maxaa nagaga soo carari? Ma Habar Awal baan ahay anigu? Khayra Habar Jeclaan doonaya. Waran madaxweynihii Somaliland baan ahay, naclaa hooyadaa ku yaali. Isagaaban adduunka Ilahi ugu necebnahaybe. La kaftama dadka deriskiina ah. Habar Awal ha la kaftato dadka deriskeeda ah, Habar Jeclo dadka deriskooda, Garxajis saasoo kale wey, Daaroodku waa saasoo kale wey. Laakiin waa iska soo cararaya koonaha anoo degan baan koonaha kale kugu imaanaya. Heelku ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay inuuna dee halkaa kugu imi, halkaad iska fadhiisanaysa cay inaga daa. Wareerkaa toolka bal dee waxaa naga qabta haddaba. Maxaana lagu soo shacbaxa? Annagii baaban waxba ahayn be, annagii baa GB ya GB baynu iska nah dad ba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa waalan yihin, waa waalan yihin, waa waalan yihin, waa waalan yihiin, dad waalan weeye. Soo dhowo boqortooyo, soo dhowo.
Andhawe habar habar sutibu holle hore u tiri dee aan idi caayaya, idii caayaa maba imaba idi aqaane.
Waan yaabay, waan yaabay. Anigoo qol gaadsan iska fadhiya ayaa ka Samaroon wuxuu ka soo cararay ka Daarood. Mid Daarooda is haysteen. Waa wallahi waa iska dhegaysanayay, waxaan isdhahayay dee bal waxay sheegaan dee iska dhegayso raggaa tolka. Wuxuu yidhi ka Daarood iga daayo, kan Habar Jeclay fadhiisi. Wiilkii gaadsan baa ku war inankan dee inaad kumaba socdo, anigu nala sheekaysanayaybe, maxaad ka rabtaa? Maya wallahi.
Habar jecel maxay u maleeyeen horta Samaroonkan habar waxbaa ka khaldan.
Waa waalan yihiin, maxay naga soo
Saaqan iyo Dhulbaantahan is haysta waxay isu malaynaya inay dad cadowo, yacni waxbay khalad bay fahmeen sheekadan, dirkay khalad ka fahmeen. Niyow Samaroon oo dib u fadhiistaa gabadhii.
Habar Jeclay isu yaqaan, Isaaq bay isu yaqaanaan reerku. Waa reer aan la yaabay tolku.
Isaaq bay isu yaqaaneen, maxay Dhimatay.
Wax khalad weeye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War calankiina sita, calan yaroo aad soo samaysteen baad wadataana, dagaal gala oo wax iska celiya oo inaad dee anigu waa idi taageersanay. Awdalay u socda, hore u socda ilmaadeeraya. Wallahi anigu reerkin ma necbani.
Habar dagaalkan bay khalad ka fahmeen oo gebigood bay Isaaq bay isku maleeyeen oo xaarkii Jarmalka reerkii Isaaq ka dhigtay, ma fahantay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xalay waxay Waxay tiri xalay, waxay tiri Yaasiin bay tiri waxaa soo dirtay bay tiri Buuhoodle.
Dulcaayina iga da. Aniga macid bay dirtaa, idinkaa bay gardaraystay habar yaray wiil gaadsana. Wallaahi hadda waan soo qaba, life baan uu ku jira hadda markuu baxo halkan inoogu keenaya. Waxaan iska dhex fadhiyay meesha ka Samaroon iyo kan kale Daarood bay haysteen. Anigu waa iska fadhiyaaba, gab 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 gab. Waa la yaabay. War maxaad wiilkan ka rabtaa? Kumaba socday, kumaba yaqaani, maxaad ka rabtaa? Wallahi kan ba u fadhiisba inaad bal hadal bal ku Hablihii Isaaqu dee saa ugu dhex wareegaalistay, hablihii Habar Jeclo iyo hablihii Ciida kale iyo hablihii Habar Walba saa ugu dhex wareegaalistay.
Wallaahi waxaan arkayay ninka.
Aniguna waxaan qaadaan ku nidhi dee waxan kacaysta dee Safiya Tusmo, Ilaahay baa caadilay, meelaha geeyey.
Family Tusmo, family Tusmo. Talabaada kale dee waxaad ku tiri dee wax kale maa diina, waxaad ku tiri dee naagtan hoteelka maxaa la dhahaa edbiyo jiifta dee jiita baad ku tiri noo niikisa dee intaasna xaq
Inaadeer iyagaa igu hablaha iyaga caynaya. Weliba wiilkaas kale waxa war ninkan dee hablahooda ha cayno, bal reerkiisa caay oo reerkiisa ka sheego dee waxu sheego. Hablaha Isaaq baa sidan, hablaha Habar Jeclaa sidan, hablaha war hablahan maxaad ka rabtaa? Baas maxaa ku daba dhigay? War dee waa laygu sii daayey. Ilaahay baa dee af cuno qarmuun na siiyey, annaguna wanagaa ku kaadinay. War Mahad Caaqilo walaal, waa ku salaamay, lajan lajan dhalay, soo dhowow. Inaad waxa imka habar yar waa daawanay, waa daawanay xalayto iyo qol kasta waa tagaa. Kii Samaroon baa tagaa, gabar Samarana cadkayalka soo noo caayay, hablahayagii buu caayay. Ma arkayaan hablahan Habar Jecla markay caynayaan iyagu? Marka ma arkayaan anigoo iska fadhiya intay soo doonteen inay doqonnimo igula dhaqmayaan? Ma arkayaan? Oo weliba raggaa tolkayga qabto. Wallahi wuu seexday, wuu ii seexday weliba anoo isla dee ku dulkaadaba naclaabihi kuyaalka midgaanka. Wuu seexday wallahi, wuu seexday wallahi.
Caayadaad ma hees buu malay inaad u heesaysid.
Waara siyaasadaanu ka hadalnaa. War Mahadow Suldaan, soo dhow inaad soo dhow, soo dhow.
War aad baan Yaasin kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba siyaasi. War nin yahow, Dee kolley ninkaa weyne landheeraha ah ee siyaasiga ah baa tahay ee Habar Jecle, waxaa ku yidhi Maxamed Abukore, waxaa ku yidhi Axmed Faarax.
Soo dhow boqortooyina.
In adeerow, mid baan kugula talinaya, Yaasiin.
Saxnaar.
Waxaad tahay social worker baa tahay, Facebook iyo TikTok ba ninkaa xoreystay xinihiisa ku joogaa. Niyo dadkan maaragtay meegan iyo waxan iyo Yaasin qof aan soo gaari
Inaad qolkaagan caawa hadday war qolkaaga xataa qol kastaa tago, inaad qolkii edbiyey waa u daayey, qolkii Burcaawi bitiskan yeere Axmed Faarax ee halkan jooga waa u daayey. Qol kasta war haddaan tago qol Dhulbahanta leeyahay mid baa igu dhegayadi. Qol Dhulbahanta leeyahay ku nabad helin baanugu, wallaahi oo bilaahi. Qol Dhulbahantay kaa Cali Dulduul laga yaaba dee in uu dee dadka madaxa iga qabto, war dee ka taga dhaho. Laakiin wallaahi qolka xataa Daarood Kaawiye ka Isaaq qof maalin walba war waxaan u daayay habeenkiina xataa TikTok isticmaalo. Ta habeenkii xataa inaad TikTok wallaahi ma isticmaalo. Waan arkay de wax bilaa dhaqana way ku arkayaan. Mahadow, khalaas waaba lagugu dhegaya ninkaaga Mahad halkaa ka hadlaya Muuse Biixi iyo dadka ku kala dhex jira. Waxay ku arkayaan inaad tahay Garxajis bay ku yaqaanaan, waxay ku yaqaanaan inaad afkii reerka ku hadlayso. Kumaba yaqaanaan ninkan hawlo kalu wata, waa siyaasiga meelahaas la ordaya meeg bay saa kula
Yararada dhooqaysta u dir, ha isku soo dhisin adigu, iska fahan weynaysiiba.
Inaadeerow, ninkan inaadeerow, wiilkan gaadsanay Qurbac baan u tegey, qolkiisaan iska fadhiyey. Wiil Samaroona iyo wiil Daarooda meesha ku kaftamayey, waa iska dhex fadhiya anugu. Marka Qurbacna Soomaaliyuu taageeraa oo Somaliland uu kasoo horjeedaa, laakiin dirtuu duuliyaa biyo gaadsantayo. Dadna anoo iska dhex fadhiyo qolkii unbuu kii Samaroo yidhi: "Warkan iga daa Daarood, kanaan u baahanay Habar Jecla kulahaa." War inaadeer maba ku aqaanay kadarta kulama dego oo ma ihi Habar Awal oo ma ihi Ciidagalo oo dadka xaggaa jooga ma ihiye, xaggee kugu arkay? Maya wallahi inaadeer ila qaado. War Qurbac baa ku yidhi: "War dee inankan ood ka khaldantay, iska daa." Waayahay baan ku leeyahay, sii daa. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi hablihii buu ka xidha. Anna waaba doonayaba inuu hablo iyo halkan wareegaalaysto, ila anu ma gabiye, ma gabay baan aqaanaa, weligay ma gabina, hooyaaliya waa ka xanaqaaba. Dabeedna inaadeerow hablihii buu ka xidhay. Dee inaadeer waxaan ku caayay baa loo duuba. Hadda meel kasta waa tan lagu caynayo, laleeyahay: "Daawo, Habar Jeclaa idin soo bahdishay oo dhiigga idin gaadhsiisay." Bal waxay inoo geysteen daawo.
Yaasin, adna haddaad ruqaansato lagu qaban kari maayo kowdii baaliqina waa to haddaad afkaa furto waa lagu kala yaacayaa meesha. Haddaba mid samee.
Inaadeer gardarrada ma fiicna, Ilaah baa laga baqay.
Ha, horta wixii kusoo gardarostay waa halkeeda, ma garanaysaa Yaasiin? Meeshana TikTok baa la dhahayo, social worker haddaad tahayna dee meesha xiniyahaagaa lagu joogaa, ma garan. Inkastoo doqonta dee afka la jebiyo, haddana Yaasiinow kolley way kusoo raadsanayaanoo waxay dhahayaan waxa weeyaan Yaasiin dee isku dhereriya qof yaroo laba xasto markaad meeg la qaadato.
Oo hay, Maxaa inagu dhex jira walaal Mahadow? Mahadow, sigaar baan cabaya inaad erag. Maxaa inagu dhex jira? Maxaa inaga bal maxaa inagu dhex jira? Iskaga kan dherinaya ila Muuse inu eryanaaye. Hadday doonayaan inay caan baxaan, hadday doonayaan inaad caan baxa, caanbaxnimadu maaha inaad ertay qof kuma hayo, waa adigoo meelaha ordo un waxun baa lagu dhegaa. Wax hadday ku dheganaada dhaha, sawirkiisibuu wejigiisibuu qarinaya, wuxuu doonayaa inuu soo caanbaxo oo de way wejigaa weji baasaboorkaa la cuna, wejigaygii baanu cuna. Mahad caaqilkaaga soo
Kaala hadlayo Yaasiine, social worker baa taho, waa lagu garanayaa.
Inaadeero wejigeennii baynu cunaa. Dhegayso, raggeennaa inaad dhegayso inaadeero, raggeennaa dalkii ka wantidhka ah ee wejigoodii siyaasad iyo qabiilba dee saa u wax marinaya ayay doonayaan inay ku dhegaan. Dalkii baa naloo diido, nalagu yidhi ma soo gelaysaan oo wallaahiya.
War maxaa dalka dee Muuse ka dadka kugu xiga isagaa u shaqeeyey, eygaabaa waxa weeyaan kulaba meeraysanayaba intaan Muuse ba kusoo gaadhin.
Wallaahi tan Muuse kusoo kuwa kugu dhawa kugu dhegay. Soo marka inaad dadkan hadday doonayaan inay wax sameeyaan, dee wax kala ka daranta dadka meega qaatay iyo dad kale ma kala yaqaanaan. Iminka hadday u tagaan raggaa meegaga qaata ee gabiyo, dee ma aadayaan. Maalin dhaweyta waxaan arkay inaad Elias bay ku dhegeen.
Moogtahay dadka aad siyaasadooda dhaliilaysid, waxa weeyaan sheeka Muuse Bix dabada laga soo riixayaa.
Waayo bal walaal Samaroon halkay soo martay? Waayo Samaroon, walaal, walaal, Samaroon halkay inoo soo martay? Halkay Samaroon waxaan ahay Habar Jecle, Habar Jeclan halkaasaan degaa walaale.
Dee waa la soo Eeg Yaasiin, reer Gibiley baa kugu soo garingarinaya. Waxaa la doonayaa inaad meegii xaggaa u jeesato, siyaasadii Khaatume aad kaxaynaysay, Muusihii aad dhaliilaysay. Ilan xumaanta Somaliland yaa inaga jecel, niman Isaaqa baynu nahay, laakiin Muuse Bixin dalka iyo dadka laga qabtaan rabnaa. Dee waa la jeedinaya, marka waa lagugu soo riixa, waa foosto. Waxaa la leeyahay madaxa u geli Yaasiin iyo Samaroon dhowr casho inay ka nastaan bay rabaan ilmo Muuse Bixi ay kaa nastaan.
Inaadeerow, haddaba ceebtaas iyo aflagaadaas isu geysteen. Anu ma rabin dhibaatadaas ay isu geystaan oo hablo aanu cayno oo halkaa imka reerkii waxaa loo bixiyey family Tusmo. Bal waxay isu geysteen daawo, bal waxay bal isu geysteen, bal waxay isu geysteen daawo.
Maraykan oo dhan baa laga daawanaya.
Ay, waa gunnimo wey, waxna waa gunnimo wey, waa gunnimo wey. Dadka kaxishoodaniyow waa haddaad siyaasi tahay oo Muuse dee taageer, waa si weji kale ku taageer. Annagu waa adduunkaan ugu necebnahay be. Haddaad aragto annaga Muuse necebta, inaad reerkiina ma necbani oo Isaaq baan hoda, anigu Habar Awal ma necbani, tolkay ma nacayate. Haddaan maanta Cabdiraxmaan Cirradee ka soo horjeesto, dee tolkay ma Garxajis oo dhan baa dee markaa maagaya, anigu yaa ku soconay, waa gunnimo.
Waa maya, waa maya.
Waxaan dadkan waxa fahmaaniyo Waxaad arkaysaa reer dhan oo tolka oo ku xanaaqsan. Habar Awal waxaan dhahay, war tolow dee anigu wallayga taydin ma caayo, tolkay baa tihiin, boqortooyadeydii baa tihiin, laakiin Muuse Bixi dee igama difaacaysaan. Muuse
Muusena waa ninka dalkaba ugu sarreeyo, waa la dhaliilayaa, in dhaliishayo in jecelba uu leeyahay, soomaa?
Nima cayda naga daa, naga daa cayda, imaanka Alla ka qay sharaf ma lihidi. Waralka waxaa la marinayaa warqadihii UN iyo isagoo calaacalaya dee warqada uu celcelinayaa ninkii Muuse. Muxuu wadaa dee?
Dee Muuse wuxuu wadaa, wuxuu leeyahay Faratoon baan dhisayaa, guddoomiyihii baarlamanka aan geynayaa, Cabdirasaaq Khaliifna inuu iscasilayaa loo malaynayaa. Marka mucaaradkii iyo Maxamuud Xaashiyo iswataana waxay yidhahdeen waxaynu dhisaynaa nin Samaroona baynu dhisaynaa, geynaynaa guddoomiyaha baarlamanka. Yaasiin, saad u arag.
Yaa la geynayaa?
Mid Samaroona reerka xalay miyiga kula qaatay.
Ha iska wadwataan dee, walba kuwa Isaaq baa wadwadan jiray, markaas faa'iidaba. War reerkan ku yidhi dagaalama ee Muuse iska celiya. Maanta ciidan ma joogo oo dad ma joogo oo kulligood waa maqan yihiin. Ordoo waxaa la soo baxaan ku yidhi dee wallay ka tabaxismoodayaan Garxajis oo kaleo dee tudhaalo kale oo reerkooda oo tolkooda ku dhex jira. Wallahi wallahi anugu lama yaabo, anigu dadka kale lama yaabo, laakiin adigu qabiilkaaga mar walba ogolow, ogowna wuxuu yahay dee. Aniga tan hadday iga dunto iyo hadday ii dhisantaba dee Isaaq baan u ah. Kan Habaryonis hadduu qabta iyo kan Ciidagale iyo kan Arab iyo kan Ayuub waa ii reerkayga un dee.
Aad iyo aad.
In halo dhulkana waxaan leeyahay, meeshaan leeyahay, meeshaan saan raba ka yeelaya, ama waa duminaya ama waa dhisaya ama hooyadeed baan wasayaa dee. Reerkayga Isaaq baa la dhahaa. Laakiin adigu haddaad leedahay anigu Samaroon baan dee, reerkaaga aaminsanow, reerkaaga dee fuul, reerkaaga wado. Dee inaan aniga ma itihidee haddaan ku dhaho Somaliland anaa hooyadeed leh oo hooyadeed wasa oo samaystay oo u dagaalamay oo u gubaya, maxaa kaa galay? Ma shaqaad ku darsata? Ma waxbaad ii qabataa? Cid waxay ma qabato dee inaad rina kaa yara Habaryonis iyo kaa Habar Jeclaa meesha ordaya, kaa Habar Walde Isaaqaas hadee meesha dhex ordaya hantideedii baa taa.
Saxa, inaad qol yar qolkaan na soo yar furanaya. Marka anigoo kelmadda kaaga tegaa waxay tahay wani qof yaroo maaragtay daaqad kasoo hoos ooyay, Yaasiino, ha isku sooba dhisin bataatanba.
Maya.
Waxaad ku tiraahdaa qol soo furo Qof aanu garanayno oo adeer waxa weeyaan dee waxa weeyaan muuqiisa iyo maqalkiisa baanu garanayno, adeer dee nala qaado meeg, laakiin adoo daaqad kasoo hoos ooyayo qaawan annagaa nalama qaadan kartid ku dhe bahdilba.
ma dhacayso mar dambe.
Aanan ka salaamaya.
Ay inaad waa salaamad.
Aisha.
Balaaya, balaayana haysataniyo balaayana haysatee, bilaahi bilaahi talaahi balaayana heshay dee reeba imka dhibaatooyinka baa haddana haysta. Eega, waa kuwa imka meel kasta waa nagu haystaan, meel kasta cod xun bay shidayaan. Aanu habeen nidhi cod baas oo baxayna lama soo celin karo. Waa kuwa reerkii hadda reerkii magacii way iska bedelay, magac kale la baxayaan baa lagu leeyahay. Managaa nidhi na soo doonta, Habar Jeclaanu nahay baanu nidhi ilmaadeerayal tiina wata, taayadaan wadanayna, tiina meel idinku qabsadaa may, tayada dee iguma qabsan kartaan, tayada layguma qabsan karo. In la qabsado ma raba anugu cid inay adduunka Ilaahay waxaa ugu necbay saxmadda iyo buuq iyo cayda, laakiin dadku waxay moodayeen inaanu cayda jeclahay. Wallahi iyo billahi dadka cay uu asaasaan u eegaa, qofka bilaa dhaqankaa baan ku dhegaa. Laakiin nin halkaa iska fadhiya intaad inanka yaree Daarood ka soo cararto, Yaasiin kusoo cararta, inaan anigu maxaan haystaa? Maxaad sida iga faa'iidi? Balaayaa tiri Yaasiin ha lagu dhow meel aanu meel kasta ood noogu soo gelaysaan. Waxaan ka baqaya kuwan jannada xataa inay nagaga soo daba galaanba, inuu dhahan jannada annagaa iskale. Yaa wallaahi bilaahi ya tallah, waxaan la yaaba balaayaana haysata, balaayo, balaayaana haysata, balaayo idinku dhacay. Ceebbay meel kasta noo dhigay, meel walba, meel walba. Kii Yaasiin eegun baa lagu leeyay. War Yaasiin maxaa muxuu ahaa? Nacalaahu idinku yaala, kuwa kaleba ma duubtaane, boqolaal kala every fucking night caytama. Nin baryahan meel lays caayin ma anigaa ku dhex dhacay meesha nin nacalaahu idka halkaas badna geliyey, wuxuu bal baduuna geliyey. Eeg hadda waa yihi baduuna geliyey, bal eeg. Falowna hanoo soo celina, naga tag. Balaayo idi falow garaysay, naga tag falow layiri wadna wareersiin bi. War TikTok oo ka guuraya, anugu TikTok oo iskaga tegayaa, intaa in ka badan waa ceeb wey. Ya war siyaasaddii baa lagugu qabsanaya, siyaasad kama hadli kartid, halkan ay kugu dhegayaan. Muuse Bixi baad ku dhegaysaa, Isaaqoo dhan baa kugu dhegaya. Ya khalad wey, khalad wey. Muuse waa madaxweynaha, ninka waalina halkaa jooga wey, inagumeedka halkaa inoo taagan wey, kaasaynu eryanaa reerka hala daayo. Ya wejicas baa ugu qoran kan inaga caynaya daa, wejicas baa kugu qoran. Hooyadii diftad casayd was naagiyo naag ku dhal run magacaaga caadiga kusoo qoro. Waxaas weeyi, waxaasaa meesha wada yaacaya. War Muuse Juudaan qabiil dee looma caayo.
Anigu Muuse markaan ku dheganahay waa gooni. Haddii reerkaa tolkayga aan la kaftamayana dee waa ii gooni. Reerkaa tolka Habar Awal markaan dee qof isqabsano kaftamayna, dee Habar Jeclay ka xidhanaya reerka waa reerkaygii, waa kaftamayna. Laakiin markaanu haysano kan halkan jooga inaan walaa Maxamed Kahin baanaan aqoon, walaa waxaanan aqoon Saleebaan Gaal, walaa wixii siyaasadda Muuse la socdo dhan baanu dhaliilaynaa. Niyo qabiil nooma naqaano. Habar Yoonis baa ku jirta, Ciidagalaa ku jira, Arab baa ku jira, Habar Jeclaa ku jirta. Wixii systemkaa Muuse waafaqsan oo dhan dhulkaa laga taagaya, laakiin qabiil looma caynaya de. Ya inagu qabiil ma haysano. Imka Xasan Sheikh haddaad ku dhegto, mahawiyeynu maagna. Xasan Sheekh maanta wuxuu sameeyey haddaan ka hadlo halkaa aan idhaho, bal kii Xasan Garguurte, Xasankii doqonka ahaa, Xasankii 500 hablood dhoofiyey, Xasankii waxaasoo dhan wuu sameeyey. Cay ma aha, waa wuxuu isaga aynu ku aragnay weeye, the realityga weeye. Xasan Sheekh waxaynu ku aragnay weeye. Ma qofaa dhahaya ma jirto? Qofka dhahaya maanta Xasan Garguurte 500 oo hablood oo Sacuudiga muugeyntu marya cagaara u xidhay haddaan idhaho maceebba been maaha, waa runtayde, way dhacda. Inagii daawanaynay, indhahayna ku haynay Xasan Garguurta markuu hablaha Hawiye dhoofinayay dee maceebba hablihii Soomaaliyeed buu soo ururiyey, halkaasuu soo saaray bas, wuxuu yihi Sacuudiga oo shaqo taga. Ma qabiil baynu caynay? Iminka Muuse Biixi waa kaa hablihii xidhxidhay, waa kaa kii u shaqaynayay ee xanuunsanaya silsilada ku xidhan yahay, waa kaa halkaa Goojacadda iska jooga, waa taa Puntland Somaliland ku codaynaysa. Waxaasoo dhan haddaynu ka sheekayno, ma Habar Awal baynu caynayaa Isaaq? Dee Muuseynu ku dhegannahay. Ilmaadeerayaalow, baashan fahma. Baashan haddaydan fahmaynin iskaga taga meeshan. Cuqdadan iyo oohintan kala taga meeshan, oohin loogama baahna. Fikirkaaga iyo waxaad rabta ku soco. Anigu adiga kuma taliyo, anigana ii talin maysidee. Aniga maad aragtay iyadoo lay talinayo kulligood TikTok waxa joogo dhantay balaayaa nagu dirtay. Kuwa ugu waaweyn aad ka baqdaan baa annaga noo talin. Kuwaad idinku da ka faararsataan, Candhe Calisow iyo Shaakir Ciise iyo Ciise Riyoole iyo kuwaad idinku ka foorarsataan baan annagu aanu idhaho naga taga. Go'aan qof go'aan laanu saas ana xiniyayga ku joogaa. Haddaad afka ila soo gasho waa ku caynaya. Haddaad tiraahdo niyow halkaad isukay tagteen isukaa taagaya. Laakiin meeg baan idinla qaadanaya, cuqdad baad wada duubanaysaan. Waa maxay waxaa sabab markaad Habar Jeclo la caynayay maad arkayn? Kasamaroone codkayga shidanayow, marka hablaha Habar Jeclo la caynayay hablaha Isaaqo dhan maad arkayn? Sabab war anigu reerkaa Samaroon ma haysto. Baastarkaa baastarku dhale midgaanka ahaa ee intuu soo dul fadhiistay markii dambena igu dul seexday ayaa dee khaladkaa lahaa, oo tolkuna waa ogaa oo isagaa hablaha ku horreeyey, anuguna waa siira dul taagoo keliyadii. Wuxuuba intaasi ahayd, intaasi wuxuuba ahayd dee. Hadda waa kuwa magacii baa laydinka bedelay. Managaa idinku nidhi magaca iska bedela? Idinka afkana la soo galay family tusmaa laydin bixiyey dii. Naga taga horto meegagan iska daaya aad qaadanaysaan, meegaganaad ku ordayso maxaa kuugu jira? Habar Jeclaan nahay, ifri qabiil baa nacaaya, ciidinamaba jecelaba, Ilaahay baana jecel. Qabiil aan ummaddaa Soomaali nagu dheganayn ma jirto. Wargiirna waa ku salaam. War dhibaatadii habeenkii bal gaadhay ka war. Codkii baa la sitaa niyow inagumeediyow inagumeed ku dhalay. Waxaasaad waad arkayseen inanka yaree Daaroodba ka soo cararay anuu afka ila soo galay. De waa gunnimo, waa gunnimo wey, waa gunnimo wey. Anuu taasan diidana. Haddaan kudha hadda Somaliland anaa iskale, Hargeysaan leeyahay, Burcaan leeyahay, Berberaan leeyahay, Ceerigaabaan leeyahay, ana cid iguma haysato dee. Isaaq baana. Yaan la xanaaqin, yaan la xanaaqin. Haddaan ku dhaho Isaaq baan ahoo Soomaali 30% baan leeyahay dee. Soomaali oo dhan, geyga Soomaali baan 30% anigoo qabiila leeyahay. Ceeb ma aha dee, reerkayga Ilaahay iga dhigay dee. Reerkayga Ilaahay baa caasimadii labaad siiyey, tii saddexaad siiyey, gobolkii ragga siiyey, meeshii Ilaahay waxaa la yidhi Ceeri Gaaba iyo agaarkeeda Sanaag waa gobollada. Waxaa la yidhi Nabi Salaamaan calayhi salaam gobolladuu joogi jiray wey, Udug iyo udgoonka. Isaaq baan ahay dee, anaa jooga Hargeysa dee, anaa jooga Burco, anaa joogo Berbera, anaa joogo Shiikh, anaa joogo dee ilaa Daaroodkaan gaadhaya dee anaa ka jooga. Hawiyana dhinacaasaan waxaan ka gaadhaa, kuwii Ogaadeen kale dhinacaasaan kala degaa, ilaa Etoobiyaan la galaa Ogaadeen, kuwan Daaroodkana ilaa guryahoodan isla joognaa. Intaasoo dhan Isaaq baan u ahay dee. Qabiilkayga yaa laygu qabsan. Haddaan ku idhaho waad ii niikisaan, yaa lagaba xanaaqin dee. Haddaan ku idhaho waad ii niikisaa dee, qabiilka ma caayina, ka iila joogaan ka hadlaya, baastar iyo baastar ku dhala. Wayaan lay niikin. Anigiyo Habar Jeclaaba kule Somaliland inay go'do ma rabno. Maxay kaa daba dhigay? Miyaad fikir lahaynoo halka intay soo tagto anigu waxaan rabaa inay go'do dee, adna halkaa ka widhle. Waa halkii aad arkaya widh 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 weeye.
Hay ooyni, layma ooyo. Fikirkaygaa saxankaygaan ku soconaya. Ya waxaan maxay ahaayeen waalwaalanay qalabadu jabanta. Habar jecelaanahay oo Isaaq baanahay oo landheeraanahay oo waxaasoo dhan baan leeyahay. Waxaad arkayso maanta, waxaad arkayso biyaha kuugu yar, korontada kuugu yar, internetka intaba anaa leh. Biyaha maaragtaad cabayso anigaa iibiyo, kaa gado, ku siiya, khasab kugu siinaya. Dee hooyada aftada ka was yaa ku ogol inaad wax noqotaanba, yaa wax u ogol ne? Horta waxay dadkan waalwaalan ha isku kay dhejin. Daarad baanu is eryanaynaa, Dhulbaanta iyo Warsangeligii baan is haysanaa. Halkaad calan ii soo qaadatay dee dagaalka gal. Aniga xaggaad igu soo ordaysaa? Habar jeclaan ahay, ha igu soo ordin dee walaalo, yaa la igu soo ordin. Fikirkaygaan wataa, kelmadda idinku idhaho xanuunkaasa idinku wada keenaysaa. Iminka waa idinka caydiini baa wada socota, qofna ma dhihi karo de ka daaye. Xamdi Kalgacal baan arkay وبلايا soo iyadana balaayaysa alla Xamdi rabshad jecela, balaaya kugu dhacday Xamdi, iku sheer gareeya Xamdi Kalgacal. Iyadana saasay de usii waday, reerkii oo dhan bay igu dirta, reerkii oo dhan, Samaroon oo dhan bay Xamdi Kalgacalna igu dirta. Waa mixnad weeyi. Anuma Samaroon baan u socday, baastarkaa baastarku dhalay baa soo galay. Nacalle eebehe iyo kudaafadaada haydba ku yaaldhi. War waxba ay soo doontay, giirow soo qabso. Nacalle eebehe ku yaali inagumadeeda ka mas-uulhaye. Ruuxa gunta ah baa niyo na haysta niyow. Haddaanu runta sheegno wayba wad xanaaqayaan. Haddaanu runtan idhaahno waad ii shaqaysaan, waad ii niikisaan, waan idin haystaa, anaa idin taliya dalka, anaa ka madaxweyne, hadday iguma haystaan hooyadii futada ka wase. Waryaahe, war waa ku salaamay.
Waryaa, sida kaa qaada hor wadaag maxaa haysa?
Niyow reerkii oo dhan bay igu direen niyow.
Haye.
Dee inaadeer way idinkii arkayay anoo halkaa dee kii Daarood intuu ka soo cararay ayuu yidhi dee kan Isaaqii fadhiisi, hablaha iyagii buu caayay. Dee inaad hablihii Isaaq oo dhan buu caynayay oo aad ka markhaati ahaydeen. Kama reerkaygii muu xanaaqin oo Isaaq oo dhan may xanaaqin oo may dhihin Yaasiin baasaa yidhi oo Yaasiin reerkaygii Isaaq Habar Jecel oo dhan ba Isaaq oo dhan baa aamusnaa hadda.
Arrinkaas ninkii raaligeli ka bixiyay dhammaatay, maxaa dhacay?
Waar wixii waxaad madaysaa inay ku dhamaatay. Hadda reerkii oo dhan baa wada yaacaya.
Haye.
Yaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaah. War Xamdi waa walaashii, Xamdi Kalgacal anuu macaayo Xamdi Kalgacal.
Dhibka waxaa keenay dhibka ninkii iska seexday baa keenay, anaa baa kasoo gaadhay adoo iskaga socda garaac.
Inaadeerow ma ogeed, markhaati ma ka ahayd? Inaadeerow markhaati ma ka ahayd? Markhaati ma ka ahayd?
Wallaahi garaac baa ninka hay balaa wuu sarqaansanaa saaxiib, wuu iska seexday, ma garat.
9 saacadood baan ku hayay, 9 saacadood baan hor fadhiyey.
Adiguna tahayo bahal baastaraa tahayo, ninka meega iska sii maad garan wogti waad iska socod.
Carar baan ku Dee saan u siiyaa, ma nacas baanahay? Ma nin baa doonaya reerkiisa la caayo? Ma nin baa doonaya reerkiisa la caayo? Anu marriba dee Isaaq la caayo dee iyo tolka dee inaad ceebba weeyi. Se ka daranta inaadeerow waxaa lala kaftamaa reerka. Eg inaad reerka marka isla degtaan waa la kaftami kartaa. Anigu Habar Jeclaanay, reerkan ma aqaano dee. Reerkan Jibriil Abakor iyo Habar Awal iyo kuwo Ciidagale iyo balaaya la joogta, reer kaloo Isaaqa la jooga yaa.
Armee armeexaas.
Inaadeerow.
Meegina halkiiba ku dhamaaday dee wix haddii wax Munaafaqad ba kale laga dhex raadinaya, waa fahansanaya moogta, dad baa munaafaqad ka dhex raadiya waxaasoo kale moogta, ma garat?
Dee inaadeerow halna daay ya. Inaadeerow siday u dhaq inaadeerow waa arkayseen, waxaa lagu yidhi hablaha ka fuq baa lagu yidhi. Waa ogeydeen, hablihiibuu ku carariyey, hablo ka daa, war hablaha Isaaq daa, baran xarfo xataa waa kii xanaaqay.
Anu intaa markaa baroorida joogay idinka tegay baa haddana 2 saac kadib baa idinku soo noqda adoo sidii u hadlay. War ninka miyaanu meegii qaadan? Mabuu qaadan. Anaa soo fulo kuri ka dhig meega hooyadaa ayo eega lowe waa ninku kaa dhigay.
Inaadeerow sidaasna igumay deyn, sidaasna igumay deyn. Haddaan afka usii kala qaadana, wallaahi yo bilaahi tolaahi, reerkoodan halkaa soo tubaya. Wallahi, wallahi hadday buuqa dayn waayaan, wallahi reerkooda dhan baan halkaa soo tubaya, soo tubaya. Wallahi, wallaahi, wallaahi inaan idin daynayn haddaydaan idayn. War qol kastaa tegaysaa Samaroon way maagay. War anigu reerka uma joogin, war uma socon. War giira xataa marka bahalkii Qurbac baa wuxuu ku yidhi mataqaana kan markuu igu lahaa ka Habar Jecle ii daa, ka Habar Jecle igu sii daa, ka Habar Jecle ii fadhiis. War dee inankani kuma yaqaano, war wiilkan ka tag, war ka tag. Waa layga abiyey xataa, wallahi inaadeer.
Ninkaas cirka ku jira waa iska seexday, iska daa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wax soo gurnimaniyow qofkan kula kaftami kara inaad halkaa intaan soo maray, Ilaahay baan kugu dhaariyay inaad arkay baad ninkaa tolka halkaa intaan anigoo Habar Jeclaa soo caran kaftankaaga miyaan aqaanaa? Bal waa taas, bal Gaasan maxaa, bal Biyamaal iyo Gaasan ma la dego, ma aqaana halkay joogaan. Hal de inaad gardarra weeye. Hadduu Habar Awal qabsan lahaa, hadduu Habar Awal qabsan lahaa, De inaad xaq buu lahaan lahaa. Wax kaftan baa u furan oo geel iyo ari iyo lo ay kala qaadaan iyo xasiid iyo dee tolkay waxa dee iyagaa fahmee, yagaa waxa dee gacanta ku haya, dee haw tagaan reerkaasaan ku uri. Haddaan ku idhaaho war dee aniga in lay niikiyo oo lay hoos ordo ma rabo. Annagii baa diidan, annagoo Habar Jeclaa baa diidan in naloo niikiyo, nala hoos ordo tootaliba. Kaa naga joogay Maxamed Kaahin iyo Salaamagaal baan ku dheganay every fucking day iyo Muuse Bixi maxaan ugu dheganay? Annagii baa taayadii na haysataa halkan, Dhulbaanti iyo Warsangel iyo kuwo kaloo Arti iyo balaaya noo joogtaa. Maxaad iga soo dooni? Reer dhan oo siyaasadoodii iyo qarankoodii iyo dalkoodiiba saxmad ku furan tahay oo isku wareersan ayaa doonaysa inaad la kaftanto. Ma kaftan baa kuu furan? Kaftan kuuma furna dee, kuuma furna, kumana furmi kara. Maanta anigoo keliyo Isaaqa ka talin kara waxaan rabo. Yuhuud baan keenayaa maanta Somaliland. Kelmadna kama dhihi karo Kasmaron iyo Kadaaratoona. Ma been baa? Kelmad baan wallahi aanay ka dhihi karay.
Way maqlaysaa, war may maqlaysaa, Yaasiin?
Reality-ga la isu sheeganiyow.
Baashaniyo waa laba. Ma wixii meegaa ku saabsanay halkaa ka dhacay ee aan ogeynay dee ninkii iska seexday.
War waxa naga reeba, waxa naga reeba yaana sii caynayna.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Naga hadho ku dhaaf.
Wixii meegaa ku saabsan yidhahdeen halkaa iska dhigo, dee meeg buu haayo, ninkaa seexday baa dhibka keenay oo reerka in badan lagu socdo oo hidka la gaarsiiyo ninkaasaa keenay iska seexday. Ta laakiin wixii kale dee siyaasada inaad reerku dee waa mulkiilayaasha Somaliland.
Inaad reerku waa reer wanaagsan. War inaad reerku waa tolo.
Somaliland iyaga wax laga weydiiyaa
Somaliland ba ha qaataan isugu walaal, Somaliland ba ha qaataan. Inaad dhegeyso, gardarradu mar walba qofka waa la jabtaa, waa la go'daa. Inaad kuma soo gardaroontay, isaga isoo doontay. Inanka yare Daaroodda iska soo celi baan ku uri. Maxaad iga rabtaa aniga? Ka Daarood baa kula kaftamayey, inankaa yare Daarood la hadal. Maya wallahi kan yar Habar Jeclay hor inaad daa ma ku aqaano, daa war idhaaf, ii fadhiiso. Debal waayo waxaad sheegtaan ku uri, debal qaado, waa dad wax naga faa'iido, qaado inaad aro jannada la tagday, jannada la gal. Dee inaad hadalkii Habar Jeclo lagu lahay kamay guban oo Isaaq muu guban oo ma la dhihin hablihii Isaaq baa la soo caayey oo Yaasiin baa ka mas-uulo lama dhihin. Hadalkan anigu idhi dee waxaan ka baqayaa badda Macalgaadsan inay soo xanaaqdo. Wallahi, wallahi Macalgaadsan baa soo xanaaqsan. Girow, girow, Macalgaadsan baa wallahi soo xanaaqaysa. War reerkow caadi iska dhiga reerkow.
Dee haa, aniga xanaaqay, soo aniga xanaaqay, meega kaa qaaday maaha, waaba xanaaqay markaan korkado inta dhan ku socday reerka lagama maray xaggaas.
Inaadeer wareer wey, wareer wey. Waa reerku waa tol wey, waa reerku waa tol wey. Laakiin dee inaad dhulka iga sii taagtaan mahayn, inaad sii caydaan taasaa yaro gunnimo ahayd tolow. Dee inaad sii caydaan oo sii wadaan wixii oo inaad tiraan bay dee laba wiiloo yaryar oo halkaa dee iska nacnaclahaa bay ahaayeen. Laakiin anigii baad iga dhigteen ba tuka cambaarle, tuka cambaarle ma ihi. Yaasiin baan iska ay boqortooyaan, iska ay boqortooy. Kadaay ciyaarta, kadaay ciyaarta, miskiinka, miskiinka ciyaarta ka daay, naclaabiin ku yaalay, miskiinka ciyaarta ka daay. Xamdi Kalgacal mixinad weey, alla mixinad weey. Xamdi Kalgacal, balaaya kugu dhac, balaaya kugu dhacday Xamdi, Xamdi balaaya kugu dhac. Alla mixinad jecela, alla mixinad jecela Xamdi Kalgacal. Waxaasoo dhan yadaa ka mas-uulahayd, waxaasoo dhan Xamdi baa sii wadwadi.
Midda kale Yaasiinow, waxaa jira codadka ay qaarqaadayaan oo xidigta ugu tuubaraacayaan moogta. War xidigtu waa laandheer dhiyo, xidigtu waa laba xiniyood. Waxba cod Yaasiin ha u daardaarina, qaar baa arkay ugu tuubaraacaya moogta.
War haloo tumbaro, haloo tumbaro Yaasiin. Qofkii soo doonta mar walba nabarkaasa ku dhacay. Reer kastoo aniga soo doonta nabar baan kaga tagaa. Wallaahi, wallaahi, mid kastoo soo doonta de inaad gardaradu ma fiicna. War anigu intaan cararo wallaahi inaad ma jecli inaad qof iska caayo. Waxaan jeclaa dadka inaad iska dhegeysto.
Daaroodka abtiyaashay waa munaafiqiin moogta.
Abtiyaashay waa boqortooyo, codkaa la shidaya ma anigu de Isaaq baanahay. Waar anigu Isaaq baanahay, codkaygaa lagu karbaashayaa, waa lasii gogoynaya. Maxay ga galay aniga? Aniga meeg baad ila qaadateen, codkaygaa laydinku dilaya. Berita haddaad igu soo fadhiistaan mar labaadna haddana sidii tii tuka daran baan sii dhigaya. Mar kastoo reer igu soo gardaroodo, anigu reeraha kuma gardaroodo, wallahi waa ixtiraamaa reeraha. Inaade miyaad aragtay qolkii Edbiyaan tegi kari waaye? Qolkii Edbiyoon baa tegayaayo 5 minute aanoo joogin mid baa igu dhegaya, meel uu ka yimi garan maysid. Markaasuu ku dhahay anigu waxaaban ahay gaadsane fadhiiso Yaasiinu. War minaad maxaa ma ku aqaano? War inaad tol baatay halkaasaa degtay, kulama dego, ma ku hataa geel lagaa qaaday ma ogi, wuxuu sameeyey ma aqaano, magaalo aad degtid maba aqa maxaa bal maxaan kugula hadlaa waay inaad halka waay gaadsan baa tahay, reereed isla degtaan, Hawiyaad baataan, Hawiyaad ku xoog kula nooshihiin. Marka cadday maxaan ka aqaanaa bal waay? Marka cadday iyo halkaa dee ma aqaano. Bal ka waran Kasamarano de waa ii kadaalig wey. Waxay isla degeen Jibriil Abukor halkaa weliba 70 jeer Isaaq ka tegey oo halkaa joogay isla degeen. Ku dhaga dee Xigmaawi iyo Shaakir Ciise. Anigu ma ihi madaxweyne, ma ihi, Habar Jeclaanahay, Isaaq baan ahay. Laakiin hadday meegmeeg noqoto Habar Jecla waa laga tegaya. Habar Jecla waa idinkii dee ku carcaray dee halkaa kale ka warwareegaaliseen. Dhab un baan kuley, buuqa iga daa, saxmadda iga daa. Haddaan ku dhaho Soomaaliya oo dhan 30% baan haystaa, abti wiil Cumar oo soo qabso, 30% baan haystaa Soomaaliya, iguma qabsan kartid, iguma qabsan kartid. Qof aan kuu socon lama soo doonto.
Reerkaygii soo dhawo abtiyo, reerkaygii ma xanaaqin, ma caytamin.
Waa ku Salaamata Yaasiino.
Abti waa ku salaam. Reerkaygii ma xanaaqin, ma caytamin, saasay dee ku kala tageen ayaa lays yidhi. Miyaa la isdhahaya dee Samaroon oo dhan de Xamdi Kalgacal baa kugu soo diraysa. War na dhaafa, na dhaafa, nagu ma xishoonay, Habar Jeclaano, ilmaada rayaalo, na dhaafa, hore u socda, hore u socda. Meegi waa dhammaaday, boqortooyo.
Reerka gab ka dheh sidoo reerka gab ka dheh.
Meeg waa dhammaaday. Inaad igala hadalo keliya meegana iyagaa ka mas-uulahay doontay. Inaad anu ma rabo meeg, ma aqaano mana gabyo.
Adna ka laandheere, ka laandheere reer keliya.
Inaad reerkayga la hadla, reerka weliba adiga baron xarfiya qurbacii garac ahaa ee waxaas.
Qurbac waa la haystaa saaxiibkaa isagana gabdho
Allah Allah, qurbaca waan daawanayay, account yar baan ku daawanayay tuu dhigay taas.
Waa la haystaa.
Hayoy.
Saaxiibkaa u gurbo, anaguna waa erinay, anagu waa gaadsa kii.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tuu ku jiro mid laga gurman kara maaha. Tuu ku jiro waan daawaday, mid laga hadli kara maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillah, inaga daa, inaga daa, imaanka Alla kaa qaad qurbaco, imaanka Alla kaa qaad. Waa la haystaa, meel kasta waa lagu haystay, wallaahi billahi taala, meel kasta waa lagu haystay ninkiin adeerka ahaa. De maxaynu samaynaa? Meeg unbaa dadkaasaa kugu dhegaya. Markaad afkaa xunee qarmuunka hadashana dee khayr ma ka soo baxayo. Walaa waa dad duco naqaanaba, yaa duco iyo cayda, caydaba dadkan u fudud. Inaadeerow, dulmiga jooji. Haddaad hablaha caydo, habla aad lacaya leedihiin, hablo lacaaya waad leedihiin baan idinku uri anugu. Reality qabiil aan lahayn gabadh lacaaya ma jirto, ogaada. Laakiin caydu yaanay tiinu dee ka qaboobaan. Taydii baad idinku adkaatay, tiinii baad 10 saacadood baad caynaysiin oo hablaha iyaga caynaysiin oo Isaaq caynaysiin. Maanan ooyin, maanan barooran, maanan waxba dhihin. Saasaan u eegnay. Intaanu idin jawaabnay ayaanu iska tagno, iskana seexanayba. Intaanu seexanay ayaanu maalina ka maqnayno dee account yaroo beena ku daawanaynay dadka. Ya markaa inaad taa yare caynayseen, waxaan leeyahay inaadeerta taa yare xidigta Jarmalka, inaadeer waa socota, waa socota. Joojiya, joojiya dhibaatada. Anigana idaaye, aniga hala idaayo. Anigu Yaasiin baanahay. Weliba waxaan awood u leeyahay inaan qol soo furto, qolkaygaa sidaan rabo ka yeelo. Halkaa intaan soo fadhiisto, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, fiidiyowyo, codado, balaayo, jin iyo insi, wallaahi aan soo dhigo. Qofba qofkuu ka necab yahay reerkaan la dagaalamana daaqadaa soo saaro oo la isbahdilo oo la kala bixi waayo oo jin iyo insiba nacayb idinku abuuraan. Wallahi awoodaa oo wallahi yabaan idinku uri realityga, wallahi laysu sheegay. Isaaqoo dhan keligay baa idinkala hadlay, Isaaqoo dhan, Samaroon oo dhan baad aniga caynaysid, raggiina iyo dumarkiina waad caynaysid, kamana xanaaqin. Idinka baan weli sii gubanaya. War ordo, meeg waa la qaataaye, baxa. Haddii laydinku yidhi maceebba, meeg waad qaadateen, waynu kala badinay. Waadigii seexday baan ku yidhi walaalo, giirahaas aya kaa soo gaadhay. Ilaah baa deen giira kuu soo diray adoo hurda, adoo hurda ayaa giira kuu yimi. Wallaahi wabilaahi watallahi, next timena haddaad kelmad dambe rag iyo dumar aan ka maqlo reerkaas kelmad dambe oo dee Yaasiin ku saabsan, ha eryadaan dee Muuse Biixi, Awdal State iyo Somaliland dee haysu eryadaan. Laakiin maya, meegaas wuu dhacay, waa la kala tegey, waa bilaahi caliguy. Saas ayay ku dhammaatay meegii. Habar Jecelna Samaroon ma haysato, Isaaqna Samaroon ma haysto, reerkuna ismaba haysto. Saas weeye hawshu. Awdal baynu wada nahay, marna Khaatumaynu wada nahay, mar Soomaali baynu wada nahay, mar Somaliland baynu wada nahay. Wixiina wadwata oo wada ahaada dee, wixiina wadwata oo wada ahaada. Wallahi ibaantaa la iska yeelin bilaahi iyo talla. War inankaa haddaad la qaadanaysa meeg, wiil Cumar waa wiil Daarooda. Markaad wiil Cumar ka cararayso dee inaad Yaasiin maxaad ka soo dooni? Balgiire waxaa joogay, Qurbac baa joogay oo rag waaweyn baa joogay, iska dhex fadhiyeen. Inankaa yare Daarood baa laga soo cararaya. Ma jannaanu hayna annagu, midh ma hayno. Habar Jeclaanu nahay, wallaahi bilahi, Habar Jeclaanu. Ilaahow iyo cadab, Habar Jeclaanu. Naga tago, waa naga tago weyniyo. Tool baynu nahay, tiina ku cayuuqa, taydan ku cayuuqaa. Mar walba waxay dhahaa dee ha noolaato Awdal, Awdal ha xorowdo, hore u socda. Taas waa gobonimo, gobonimo. Laakiin cay ma jirto, ma jirto. Habar Jecla haysata reerka, Isaaq haystaa ma jiro. Reerka idinkuna iska dhiga cuqdada, dhiga, dhiga bahashan, inaga dhiga. Meg waa dhaca, waad nafisteen, laba habeen baad socoteen, jooga, inaga daaya. Waa ceeb wey. Siyaasaddeena ku laabanno, ya siyaasaddeena aan ku laabanno.
Waryaasinow, ninka laandheeraha Hagar Kibray soo qaba abtigaya.
Ma jooga?
Hagar Kibray.
Soo qabso.
Hagar Kibray, Hagar Kibrayow, kor kaalinaas.
Soo qabso, soo qabso.
Ya, ilmaada reer naga daaya. Waa kan, waa kan. War soo qabso, soo qabso. Soo qabso, soo qabso, iska soo qabso ilmaada reer. War Awdal inagu celiya reerkow. War soo qabsada Samaroon ay tolbayno naclaa shidan ku yaala. Meeg waa dhamaaday. Reerka cay malahay. Soo dhow abti.
War waa ku salaamay abti Yaasiina, waa ku salaamay wiil Cumar iyo ninkaa Giire, inta waa idin salaamaya. Maxaa haysaa nimaya?
Abti, wallahi waa kaa qaadnay. Dee waa iska, dee iska maalin weeye, maalin wanaagsan weeye abti. Kuleylku waa iska jiraa. Dee wax akhbaara, wax akhbaara abti, maxaad haysaa idinku wax akhbaara?
Raganimo walaa abti, akhbaartu waa akhbaar cusub ma jirta abti.
Aan warqadihii ahayn UN.
Waa sidii hore iyo hal adeyg aad iyo aad.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Guulaysanaysan insha Allah. Guushu waa xaggiina.
Raganimo.
Aha, horaa loo soconaya, wallah dib loogu noqonayo, wallah dib loogu noqonayo baa idinku idhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad abti.
Ya.
Aad iyo aad.
Kaa Giire, Giirow, Giirow, inaad Muuse Bixi cay adna Hargeysa aad tegi weydide. Waxa ayna gumeedki waa reer Hargeysa moogta. Waa fulay, Muuse Bixi ma cayn karo. Bishan isleeyahay malaa Hargeysa.
Warano Muuse waa naga isku dhacday, Hargeysa uma socdabe ya.
Miyaad ka moqol baad ka furatay?
Warkaale wuxuu kan horta Giiruhu soo maaha, waxa Giiruhu horta yuu yahay?
Waa Gaadsan wey. Waa kuwa Hargeysa degan, laakiin kuwa reer Hargeysa wey.
Maxaa kaa soo galay saaxiib Giire? Ya. Muxuu yahay waxaan?
Goorma tegaysa meeshii?
Ma waa in lagu
Waxaa tahay baan garan waayo.
Waa in lagu barto.
Macnaha waxaan ku arkay adoo dhowr jeer Daaroodka isku dherdhererinayo, waxaas laa isaa qaban ba kuu malayn jireen.
Ah, nin xiniyo weyn Nin xiniyo weyn oo gaadsanaanay, laakiin anuu Daarood oo dhan iskuma qaadee.
Daarood baa dhalay, Daarood baa isagana dhalay.
Falastiiniinta iyo dhuxulaysatada laakiin lagama
Wareedhe. Wareedhe, waxaan ku weydiinaya dalkii goormaa tegaysaa?
Nin dadka hadda waxaan u socdaa bilaha soo socda insha Allah.
Nasiibkaagaad qabtaa inaad nasiibkaagaad qabtaa, nasiibkaagaad qabtaa ya.
Ya.
Garan mayna anagu dalkaas waa waalan, meel waalan wey. Ilaahay noo sakhir, wallahi garan mayno. Garac waxaad ku fiicantay wejigaad qarsee.
Waar Hagar Kibradow, maxaad leedahay inaadeer? Garaadkii baa saaran.
Orin adeer,
Waar Hagar Kibradow, maxaad leedahay inaadeer?
Codka igu soo
Muudgal, muudgal Giiro, hal mar, hal mar Giiro, muudgal.
Ah, hadda ka soo bax.
Allah Ciise.
Siida, siida.
Ah, hadda ka soo bax.
Hadda ma lay maqlayaa?
Si fiican.
Codku kugu soo laabanaya, kugu soo laabanaya codku.
Ar weli way igu soo laabanaya.
Ah, hal mar degoo soo laaba, waa lagu soo garaaca. Hal mar degoo soo laaba.
Warmay waxba lama dego, khadkun baa la xidhaa, waa la furaa.
Ka internetka?
Ah, internetka waad xidhaysaa, waad furaysaa.
Ma go'aayo markaa khadku? Inaanu iska reer miyi baan ahay, ma go'aayo?
Waxba lama degan iyo ma fahanti, khadku baa dhag laga siiyaa, waa la furaa waqti.
Dee ma go'aayo hadda haddaa khadka xidho soo TikTok ma go'aayo?
Ma go'ayo dee, second buu boos yar dhahayaa, ka caadi noqonaya.
Okay, hadda waa kuma qalna cadi codkaaga.
Hadda ma lay maqlaa?
Garaad, si fiican.
Aad iyo aad. Wareedhe, dee annagu Gaadsan ma naqaanaba niyow. Maxay yihiin? Ma dad baa mise waa dugaag? Maxay ahayd Gaadsantu, maxay ahayd?
Wareerka daaye, wareerka daaye, wareerka.
Niyo haadha Yaasiinow, hore Yaasiin, waxaa la yaabay niyo kuwa Falastiinta iyo dhuxulaysatadu markay arkaan dhalfadooday ku dhagaan moogta. Kaa wiil Cumar baa maalin dhaweed anoo meel iska fadhiyay buui, ninkaasaan rabaa, nin Habar Jeclaaba la kaftamaya moogte, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, warar jeclaa ku dhiyo, anoo dhuxul ma gurayne.
War bal Gaadsanta noo horta, bal Gaadsanta noo macnay. Maxay ahayd?
Marka Niyo labada reer dhalfadayda wax laga siiya gara waaye, ma garad.
Wareedhe, dhalfo adiga ku dhar leeg baan wadanaaye. Dhalfo niyo miiskay noo saaran tahay, maxay ahayd Gaadsantu? Maxay ahayd abtiyow? Maxay ma qabiil baa?
Adu yaa tahay horta? Bal sugaa sheeg. Kaa wiil Cumar waa dhuxulaysata, waa garanayaa.
War anigu nin laandheeraayo Dhulbahantaa baan ahay. Gaadsanay, maxaad ahayd adigu? Urur maxaad ahayd? Ma jinni baa tahay mise insi?
Nin Yaasiin baan kuwaa ku ixtiraamay, aad uma galee, maad iga daysid inaadan yaanan xilligaa kabaa la dulmarin.
Tolsanayabta waa ku salaamay.
Yaasiina ku marmarsiyoonine, isku kaya sheeg niyo, midgaan iyo midgaan ku dhalaa maxaad ahayd?
Gaadsan waa reer, waa reer.
Yaasiina maqraati ka ahow, hadhow waad odhan doontaa abtiyaasha.
Maya, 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 maya.
ka karbaashtay.
War Yaasiin waa nin Habar Jeclaayo Isaaqehe, ha ku marmarsiyoonine, maxaa isku kaya sheeg niyo.
Soo isagu mas-uuliyadda kama hadde, isaga mas-uuliyad ka ilaana.
Hortaada ka hadal niyo, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, isku kaya sheeg, maxaa tahay Gaadsantu? Maxay ahayd baan ku
Sacuudi Carabiya waxaa jira wax kafiil la yidhaha moogta. Dadka niman Caraba oo dee Sacuudiya waa dadka soo galootiga shaqaalaha bay wakiil ka yihiin moogta. Marka Yaasiin baa Falastiin oo dhan wakiil ka ahaa ilaa isagu uu fasaxo.
Lagula hadli maayo, ma garat.
Dhegeyso marka, abti Yaasiino, may maqlaysaa?
Aad waa ku maqlayaa.
Ninkaasi waxaan u malaynayaa Sacuudiga lagu soo farxumeeyey. Kow dheh, yuusan kugu eed sheeganin abti. Bal isku kaaya sheeg, bal muxuu Gaadsan qabiil hadday tahay muu sheegto? Qabiil aanan weligay maqal weeyaan. Marka muxuu la carcararayaayo adiga kaasoo doondoonaya, kaasoo koraya?
Biyomaal ma maqashay weligaa? Weligaa Biyomaal ma maqashay?
Biyo maal maya, weligay ma maqal for my life.
Easy oreadhe, bal muudgal, muudgal, muudgal oni hortaadhe. Waxaan anu la yaabaa, waa iska kaftamaa, anu meelahaasa ka kaftamaa, waxaan rabaan idhaahdaa, halkaasaan kaga tagnay. Hadda Yaasiin wuxuu ka hadlayay qolo meeg uu la qaatay oo weli daba socotay moogta. Hadda waxaan Hormuud yar galdee.
Qabiilkaaga maxaa uga cararaysaa?
Hadda waxaan ula ooyayo iisoo hoos fadhiisanaya maarata, dhakadaan kaga fadhiya, haddaan doono waa ku biyo baxayaa. Dhegeysta, wuxuu iisoo hoos ordaya mataqaanaa, maalmo horaan ay qaar yara tuutuujiyay moogta. Yaasiinow, dhiw laandheerahana anu laandheeraan ahayo, maba xasuusta waxaas.
Ma adoo Gaadsan laandheero sheeganay?
Waxaa hiidkaa wada gaadhsanoo Markay halkaa iga arkaan maaragtay, way soo yaacayaan, qolka yaraa taga, way hoos yaacayaan.
Inaa lilaahi wa
Gaadsan ah, baliba kale halkaas soo fadhiistay, kan giira buu ka bilaabay, ma garatay? Marka waranu laandheeraan inaad erahay.
Oo kaalay oo kaalay qabiilkaagi baad ka cararaysaa, goormaad laandheero noqoto niyo?
Idhegeyso.
Dee Soomaalidii wax walba niyo laandheerihii
War anu Falastiin maya, Falastiinta laga cararay, qabiilkayga loogada ay saaranba weeye, magaca uu barofel buba ii yahay, laagaab iyo laagaab ku dhalay.
Maxaa Maad sheeg.
Dhegeyso. War dhegeysaniyo, war muudgal, muudgal, muudgal.
Maadoo Gaadsantu maxay tahay baan ku yidhi, ma jinni baa mise waa insi? Maad iiga jawaab su-aasha, maxaad u carcararaysaa?
Waar muudgal dee. War muudgal dee, Falastiintii laga faanayay waxaa ku yidhi 2023-ka ahayd, Falastiiniinta ahaa mahila, anugu Ilaahay baa iga taxdaray.
War Falastiin waa la yaqaanaa, waa carabe.
Dhegeyso.
Gaadsaney, qolomaa tahay, maxaad qoladaada u dafiraysaa?
Inaad muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal.
War muud geli maaye,
2023-kaad leedahay hebel baa iyo adeere.
Saad walaale, saad dadka u dhegaysanaysay baa tiri laandheer.
Yaa.
Walaal Yaasiinow, su garaad, garaad, garaad.
Abti, bal ii kaada.
Wataa dhuxushiine, war balsiida dhuxusha siitay.
Wareedhe. Wareedhe Gaadsaney, maxaad qoladaadu maxay tahay baan ku yidhi. Hadal khaldan baa, maxaad marba meel u koraysaa oo carcararaysaa? Gaadsan waa qolomaan ku yidhi, maxay tahay Gaadsan? Noo sheeg, ma jinni baa?
Dir ma maqashay? Dir ma maqashay? Dir Beesha dir ma maqashay?
Yaasiro Balika inaad balika kan yaar kan maartaa, waxaan hadda halkaas soo fadhiistay wuxuu Daarood buu kani necab yahay kan. Waruu Daarood niyow, adigu waxaad ka tahay Falastiini. Daarood anuu nimanka abtiyaasha ee ogaadeen cid aan ahayn inuu Daarood saxa u aqaana ma jirtaba. Dhegeys intiina kale ariba dhegeys.
Marka ma abtiyaasha baad ku abtirsanaysaa? Ma magaca abtiyaasha baad ku fadhidaa meesha?
Ii dhegeyso. Ii dhegeyso de. Ii dhegeyso, ii dhegeyso, anaa kuu sheegayay. Ebee Daarood kana aad aftada ku wadataad isku nanabaysa, laagaabni baa kuu wadee. Anu xitaa dirba sheegto, dhilaa dheerood dir aan ahay, dirba ma sheegtaba, Gaadsi baan ku faaraa, ma garata?
Xaggaad degtaa marka, Gaadsan?
Laakiin adigu Adigu goof yaroo waxa halkaasoo waxa ku uri buuraha yaree Xargega la yidhaahaad ka degi jirtay.
Xaggaad joogtaa? War aniga
Kiina inaad saldhig military baa laga dhigay. Adigii baa waxaa tahay 2023-ka nin askari aad leedahay, marka lagu qabto hebel baa yaa adeeray daaya.
Wareedhe, ma maqlaysaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasi Qabiilkiisii buu dafirayaa.
Waxaasaa tahay inaad ma garat.
Gaadsan maxay tahay baan ku yidhi, maceebbaa?
Dhegeyso.
Xaggaad degtaa, Gaadsan? Xaggee degtaa?
War niyo waxaan dee maanta inaan dhulka ka taagu rabaa miya, Yaasiin? Waxaan dhulkaba ka taagay inaad Waa GB, waxaan waa GB.
War dhulkayga taagi kari maysid. Laangaab iyo laangaab ku dhalay, maxaa tahay? Maxaa tahay baad ka xanaaq.
Waxaan waa GB De Yaasiinow, wallahi dhulka ka taagi maanta iyo bilaahi iyo tallaahi.
Warba Ilaahay amiirtiisa, ma nin reer Hagara oo Dhulbahanta ah oo laandheere ah baa Gaata? Maxay tahay Gaadsan? Xaggaad joogtaa? Xaggee degan tahay?
Bal dhamayso oohinta, soo dhig, soo dhig, dhamayso.
Arwaxan ina gumeedkana gumeedku dhalay. War su'aal baan ku weydiinayaa, su-aasha iga jawaab niyo.
Ha kaaga jawaabay, hadalka u dhib, hadalka u dhib, ha kaaga jawaabay.
Haye, hadal, hadal. Maxaa Gaadsan maxay tahay? Xaggee degtaa? Waa qoloma? Ma ceeb baa intaas? Maxaad la ooyeysaa, la gariiraysaa niyo abtiyaal?
War anaa garaad, anigu gaasanta intaan ka maqlay baan kuu sheegaya. Horta gaasanta waa nimankii ufuufu afaafu oo jareerta sanka waaweynaa, ma miyay ka lumaysaa kuwa weeya?
Ma isku darsateen? Ma dhamaysateen? Dhegeysta haddaba.
Ka gala.
Anigu nin laandheeraa baan ahay. Inaad anigu Falastiin iyo kuwa dhuxusha duwe ee waxaan kuwa dhuxusha shooladaha xaafadaha iyago ay cuntada ku karsadaan noo keena, horta laba kaftabo. Maalinta dee dhuxusha naga go'daha inoo ahaatay, adigu kaa yarow, maalintaasaa lagu wici doonaa insha Allah. Kan kale isagana Falastiiniga halkan fadhiya, isagana waxaan u sheegayaa, warniyow, inaad ergahadsan haddaad u baahan tahay, war ninka halkaa fadhiya dhalfaweynaha, waxaan ku uri deegaankiisa iyo ehelkiisa iyo wixiisa leedahay la yaqaano, adigana inaad in lagu baro hadda waaba waxaan ku uri waaba dilba laguma bari, see lagu baraa?
Madaa istaahilaba Falastiini baa tahay.
Muudka gal marka, muudka gal
War waa de laba intaa maanta isku dardarsanaysa inaan wadan le ha soo cararay.
Haddaba waa sheegtay inaadan sheegi karayn muudka gal.
War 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 Yaa Ilaahay yaqaan, war muudgal dee, war muudgal, muudgal, muudgal. Muudgal.
Wareedhe, muudgal dee, reerkaagi sheegan weyse.
War muud, muud, War waa kaasi muud ha galo. War waxa yara jibiga Yaasiin wax u sheeg. War muudgal maanta dhan laba isku soo darsateen.
Wareedhe, reerkaagina beri weyse Muud iska galniyo, muud iska galniyo.
Labaad isku soo darsateene muud iska gal, inaan muudgal, muudgal de waa kuu dhiibayaa. Waxaad odhanaysa waa laguu dhiibaya, muud iska gal bal dhegeyso.
Su-aasheeda igama jawaabin ilaa hadda.
Anugu labada kun iyo dhegeyso, wallaahi beena bee kusha ere beena ku darayn. Anugu 2023-ka ninkayga intaa leeg ayaa wallaahi waxaan bartay waxaanaad sheegayso Falastiintan iyo waxaan iyo qashinkan iyo waxaa ku waxaanaad ka sheekeynayso 2023-ka bartay wallaahi.
Okay, oreer Yaasiin, abta may maqashaa?
Haa, waa ku dhegeysanaya.
Okay, anigu haddaba aan isku kaa sheego, aan isku kii sheego, bal gaadsantan aan isbara de ima yaqaan baan u malaynaya. Kow dheh, war anigu niyahow nin Dhulbahanta ah, hoosna ree Hagar ah, korna Dhulbahanta ah, korna Hartiya, korna Koombe ah, korna Kablalaxa, korna Daarooda, oo adduunka Ilaahay intii madax madow iyo Soomaaliba ay haafkood xataa noqonayn baan ahaye. Meeshaan degana waa kuu sheegayaa gaadsaney, haddaadan sheegi karayn meeshaad degto oo dadka aadan isbari karayn, dee muudkaaga iska gal. Laangaab baa tahay, Daaroodka kaftankooda baad dhegaysatay, markaasaa dad laangaabnimo ku caynaysa. Yaasiinow, Gaadsan, Gaadsan ma taqaana abti?
Haa, waa qanaa qomole.
Bal iiga jawaab, Gaadsantu xaggee degaan, maxay ahaayeen abtow, qolamay galaan?
Waa igu ceeb weeye, af jooga dee sutul dhihi jiro looma adeego, taas waa igu khalad dee abtiye.
Bas haddaba
Giire weydiiye, Giire waa garanaya, isagaa si fiican kaaga dhadhinay.
May, aad baad u mahadsan tahay wareere gaadsanay. Dee inaad iskaaga bartana diiday, waxaa tahayna dee adaa isku ah, laakiin anigu runtaan kuu sheegayaa, Gaadsan for my life 40kii baan madaxa kala baxay. Ilaahay baa igaga saray inaana weligay maqal. Haddaadan sheegayninna oodan dadka isbarayninna, dee nin waa ku salaamayaa Gaadsan. Bal cid kale ah maxaan kuu caayaa haddeer? Ma Gaadsan baan kuu caayaa? Ma jinni baan kuu caayaa? Ma sida ninkaasi sheegaya afuufo afaafo baan kuu caayaa? Maba ku garanayee inaad isu kay sheegtana diiday. Waa ku salaamay, waa ku salaamay laandheer. TikToka dadka samey nacalaabii ku yaalka.
Maya, garaad
War ma ku darsanaysaa Marka dhaa ku darsaday.
waxayna ku darayaa. Ma garaad ka laandheeray waxa weeye waxaan inaynu isku soo dhisno maaha. Biyo Yaasiinow, abti hal mar YouTube-ka ma noo shidi kartaa Yaasiinow? Balgaasan baanu rabnaa dadka inaanu barnee. Yaasiinow, YouTube-ka mashida Biyamaal abti igu qor YouTube-ka Biyamaal. Abtiga caliilama ku Biyamaal igu qor YouTube.
Nimankii halkaasay ka maraysa wallaahi, wallaahi.
Abti Biyamaal ku qor.
Wallaahi billahi tallahi.
Garaadku inuu kula hadlo maba ahaynba. Abti Biyamaal ku qor odha iyo xerada iyo xiniinta. Laahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa ka soo boodaya jareer san ballaaran sanbaga. Hadda kale hadduu kaamarada furto waxa weeye waa uvuufu afaaba. Marka waxa weeye
Muud eagle haddaba, ilaa muud eagle, muud gala bal haddaba.
Hayo.
Dhegeysa, ii kaadi haddaba. Nimankan waxay yidhahdeen Gaadsa, war nimanka Gaadsa lama socdaan, run baan idiin sheegayaa. Gaadsanna waxaa ku yidhi inay laandheere yihiin oo baalka yidhaha waa yaqaanaan, laakiin waxay u socdaan anaa hidka gaadhsiiya dadkan maalinba meel ku tuutuujiya meeshaan qabsada saasay isoo horyaacaan. Gaadsan Giire cuu, aa. Hadda halkaasaa soo qabsanaya si baa iska sheekeysanaynay, waxay usoo yaacayaan halkaa kaa soo furay soo qaba wiil hagarka. Waxaa Falastiiniga Falastiinigu dhee 2023 kaftadiisa bannaan tahay ee gooja cadda dhashta lagaga hayo ayaa aniga nin Gaadsana oo baarka sare ah oo laandheere ah oo waxaan ku idhi Daarood kuwa u laandheeraysa xitaa ka dhaansadaa ayuu intuu halkaa igu soo kala qabto ii leeya niic nuuc gaadsan cunkukako. Ruulaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa inaad sheegayso marka Gaadsan laga tago, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Muuse jifadeeda hoose inaydan u dhigmin baa wallaahiya. Waayo waxaad meeshaad degtaan waa Sool. Sool gebigeeduba waa teedii, gebigeeduba haaf baa ka degtaan, haafkaa yare intaa yare bahasha dhulka u weyn waa dhulkan la yidhaahdo Caynabya, dhulkaa shaqa kuma lihdi. Gebigiinaba waxaad degtaan haaf magaalo, haaf gobol xitaa ma degtaan. Anigana jifadeyda Maxamed Muuse keliya ayaa gobolka dowlad deegaanka ugu weyne Afdheera keligee degaa. Marka dhegeysa, marka inaadeer waxaa idiin sheegaya dad isku leefala ma nihin. Dhulyaraantii iyo waxaan kuuri Falastiinnimadii waxaa ku darsateen midganimo iyo waxaan kuuri qashinnimo iyo waxaan kuuri niicda iyo cuqdad aad meel walba saa ula hoos yaacaysaan. Bal waxa hadda cuqdada meegana hadda cuqdada ka qabaana ila hoos yaacayaan 5 cisho ka hor buu ahaa aan yaro tuutuujiray ka wiil Cumar iyo Iyo kii kiisa kitir iyo waabad ogeyd Yaasiinow, soo maad ogeyd hay maalintii dhegeysta meega hadda cuqdada ka qabaan ay la hoos yaacayaan, ay leeyihiin kan haa kiira halkan halkan kaadsan ay usoo hoos yaacayaan oo dhalfadayda u leeleefayaan mataqaanaa. Waa waxaa 2 wiig ka hor ahaa. Marka waxaa idiin sheegayaa warintaad futada soo saliidaystaan labadiinuba inaad halkaa kaalaya. Aniga dhalfadaydii ninkii laandheeraha gaadsan halkaasay taallaa, madaxa waxaan kuurid kala dhacaya misaa weliba waxaan kuuridii subagaynaya misaa dhashtaa idinkaga saaray. Haddaa u baahantihiin, waa u baahantihiin, saas ay hor niikinaysaana waan arkaaye. Anuu idinma socon, laakiin idinkaa hoos galgalanaya. Naag aadan rabin inaad wasto haddana rabta, haddana ku hoos galgalanaysa. Dee marka dambe waxa Ilaahay dee nin rab kaa dhiga madaxaad kaga dhufanaysaa moogti. Marka waxaan iyo inaan madaxa kaga dhuftana maan rabin, laakiin way hoos galgalanayaane. Inaad waa ku biyo baxayaa labadoodaba intaad sukay saartay Yaasiinow halkaa dhidhibsada dhan iyo subagna soo marsada anaa hooyadu wasee.
Aad iyo aad horta Gaadsanay waa ku salaamay. Anigu de Gaadsan weligay ma maqal cayna ninkii afkii wax cay buu ku yaalaa. Inan gumeed dhalay oo laangaab laangaab dhalay oo meel allaala meel uu qabiil ka galana haysan. Nin ma ku soo daraa suldaan qolyihii, ma ku soo daraa cagdheerta, ma ku darnaan Gaadsan for my life? Maxay tahay Gaadsan? Maxay tahay hadda? Ma qabiil baa? Ilaahay baa kugu dhaashay wareedhe.
Ma cagdheer ahaanba haddaa rabtid, cagdheer ahaanba isaga dilbade.
Hor waxa u dili mayna cagdheer inan gumeedka inan gumeed.
Ka fogow Abtiyaashay, ka fogow hooyadaadii dhuxusha quran jirtay dhacalaa ku yaallay eeyo dhalay. Ka fogow abtiyaashay, fataal iyo fataal ku dhalay.
War balmuudgal Gaadsanay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi wareedhe. Yaasiinow abti, nin wax badan xeerinaya ahay waa ay garanaysaa. Anuu caawa Gaadsan la googoosani maayo, mana aqaan. Dhalfa hadduu ka sheekeeyeyna, Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, mid aan qaadi la ahay oo madaxiisa ka weyn baa igu taalla. Marka waxa weeyaan waxaan dee la googoosani maayo, Gaadsanna ma aqaane, inaa i bartana waa diiday. Dee bal waxay noqonaysaa bal wiil Cumar baa af garanaya, bal wiil Cumarow dee bal la googoosa dee adaa
Maya garaad, maya garaad, horta waxa weeye, wallaahi billahi tallahi, horta waxaan qabiilkiisa haddaad ogaatid ama qabiilkiisa, adigu dee nin laandheera oo halkaa Dhulbaanto oo halkaa degan baa tahay, waxaan dee adigu mataqaanida. Aniga laftigaygu ma aqaana, laakiinse anigu waxaan ka bartay YouTube-kan, ka bartay YouTube-ka intaan qabiilkan Gaasan, intaan TikToka kan iyo kuwo kalaan ka maqlay, moogtahay, oo maagagaa markaynu Isaaqa wada kaftamayno oo Isaaq aynu magaranaysaay dee isu laandheeraynayno.
Oo adiga yaa kula kaftama?
Baan arkay
Ma dhuxul baa lagaa rabay? Dhuxul baa lagaa soo dalbanayay miyaa?
Dee Muudka galhaaye, balaayo la kuguri, muudka gal dee, kula hadli mayno adiga, muudka gal dee. Dee muudka galhaaye, waxaa qalbada kuu jabantay, iimaanka Allah kaa qaaday. Baa waxaan arkay kuwan uu leh gaasane gaas anagoo ah, anagoo gaasana, anagoo wixii baan baadhay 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 baadhay. Horta khariirada Soomaaliya waan ka waayay, khariirada Soomaaliya horta waan ka waayay, meel allaale iyo meelay ka degaan waa arki waayay. Dib baan u soo noqdo, Etoobiyaan ka raadi, waa ka waayay. Kenyaan ka baadi goobay, waa ka raadi, waa ka waay. South African ka waa ka waay. Garaad, intaasoo dal waan ka waay. Meeshay degan yihiin ma taqaanaa? Nimankuna meeshay degan yihiin oo ku laandheereeyaan waa qolkan Yaasiin iyo TikTok, ma garat? Marka waxaa weeye Gaasina waxaan leenahay soo barbaara, soo kora. Yaasiinow abti, kuwo badan oo halkaa Warsangeli badan oo aan aqoon baa Gaasan jira, moogtahay, iyo suraha iyo waxaan oo yaaban hadda oo le war ninkii wiil Cumar ee suldaankii waa maxay musqushan iyo dhiiqadan iyo waxa bilaacadan uu gacmaha kula jiro. Marka abti, YouTube-ka ma shidaysaa? Bal nimankaa Gaasan ha arkeene Warsangeligu ma shida abti? Bal YouTube-ka shidoo yara tus. War Warsangeligow, Gaasan ma rabtaan inaad barataan?
Abti Yaasiin oo YouTube ishiisa ka dhacday illa illa illa.